Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday samata bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira uga hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldambiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye: Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni darradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go-an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajendo Soomaaliyeed, asaga ayaana guulaysanaya. Waa mahadsantihin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.